Galgaduud oo dagaalo culus ay ka dhaceen toddobaadkan, khasaare baaxad leh uu ka jiro, waxaa caawa ka soo baxaysa sheeko gaar ah. Maxay yihiin maleeshiyaadka hubeysan ee habbeeleedka u abaabulan, kuwaas oo ciidanka qaranka kula dagaalamaya gobolkaasi Galgaduud, kuwaas oo Al-Shabaab ay soo tababareen, sidoo kalena ay gacan siinayaan? Muuqaalkan waxaan kusoo gubi doonaa xogta gaarka ee umuurahaas laga helay. Dhammaantiin soo dhawaada. Toddobaad raacsiisan maalmo gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dagaalo aad u qaraar oo aanan kala joogsi lahayn, sidoo kalena aysan dhacaynin inta la wada dagaalamo haddana dib loo kala gurto oo koox walba meeshii ay qabsato ay ku adkaanayso. Halkaasi muddada toddobaadka dagaalada xooggan ay ka dhacayaan waxaa barbar socda duqeymo gaar ah oo saaxiibada caalamka ay fulinayaan, sidoo kale howlgallo qorshaysan oo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ay fulinayaan.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Waxa xiisaha leh waxay tahay in hadda la ogaaday in halkaas ay ka dagaalamayaan rag u abaabulan hab maleeshiya beeleed, kuwaas oo kasoo jeeda dhul beeleed hadda gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab dadkaasi dagaalamaya iyaga ayaa qalabeeyay oo hubka ay ku dagaalamayaan saanaduba siiyey. Sababta u dagaalamayaan waxaa loogu sheegay inay tahay in duulaan lagu soo yahay dhulkooda, islamarkaana ay difaacdaan. Waa xeelad cusub oo markii ugu horreysay Al-Shabaab ay u adeegsadeen in dad shacab ah ay dagaalka soo geliyaan si ay uga hortagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo u dagaalamaya in dhulkooda lagu wajahan islamarkaana ay difaacdaan. Raggaasi dhulkooda hadda waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, beelahoodana 80% wax dagaal ah hadda kuma jiraan, deegaanadooda gacanta Al-Shabaab ayaa markaasi ku jiraan. Dagaaladaasi muddada soconayay khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay, oo waxaa lagu dilay duqeymo iyo dagaalo isbarbar socdayba ku dhawaad 70 ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Haba ugu badnaadaan khasaaraha diyaarado oo la xasuusto in 12 saacadood oo xiriir ah wax ka badan 30 daqiiqo diyaaradaas aysan hawada ka maqnaanin oo dhowr gantaale halkaas ay ku garaaceen. Sidoo kale Al-Shabaab weli way ku adkeysanayaan qaybo ka tirsan gobolkaasi, ciidanka xoogga dalkuna iyaguna hal deegaan oo mar ay gaareen dib ma aysan uga goranin. Waa aagga Waniile ilaa iyo Ceelar deegaan hoostaga oo Coosweyne sidoo kale ka agdhow, intana ku tagto magaalada Masagawe oo ka tirsan gobolka Galgaduud ilaa Xagash aada dhinaca degmada Galcad oo ka tirsan isla gobolkaasi. Raggan dagaalamaya ee maleeshiya beeleedka ee kooxda Al-Shabaab u dagaalamaya kaligood maaha wax dagaalka ku jiro, ee waxaa sidoo kale dagaalka kula jira xubno kale oo askar oo Al-Shabaab ka tirsan. Laba arrinba raggaasi dagaalka way kusoo kordheen. Waa midda koowaade inay yihiin rag aaminsan in beele ay ku wajahan dhulkooda ay ka difaacanayaan iyo in dhulka si gaar ah u yaqaanaan, oo xataa haddii ay go'doon galaan ay isticmaalayaan xeelado ay goobta kaga baxsadaan. Mararka qaar waxaa dhacday rag rasaastii ay ka go'day ama xabadda intay ku kulaatay wereeray, haddana shacab iska dhigo ciidankii dhex maray, kadib dhinaca kale kasoo wareegtay oo mar kale Al-Shabaab ku biiray. Waa sheekooyinka yaab kale laga soo warinayo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug iyo xeeladaha Al-Shabaab ay u isticmaalayaan inay ciidanka dowladda Soomaaliya kaga hortagaan, maadaama awood ahaan haddii la dhaho aan la isku babac dhigi karin. Adigu maxaa kaaga baxay aragtida falmasin?